Maantay taariikhdu waa 15-ka Shacbaan 1438 Hijri. Waxaan ka warbixinaynaa dagaallo ay mujaahidiintu ku qaadeen cadowga Allah kana kala dhacay afar wilaayo oo kala ah Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Hiiraan. Shabeellada Hoose shalay kamiin ayay mujaahidiintu waxay la eegteen ciidan ka tirsan ciidanka Uganda, ciidankaasoo ahaa ciidan saadgeeyey degmada Baraawe ee Shabeellada Hoose. Ciidankaas markii uu soo rogmaday oo uu maraya deegaan la yidhahdo Busley oo duleedka degmada Buulamareer ku taalla ayaa laba qaraxo waaweyn halkaa kolonyada lagula eegtay. Laba gaari ayaa halkaa uga gubatay, askarna waa uga dhimatay, askarna waa uga dhaawacmeen. Labada gaari mid ka mid oo wuxuu gaari gaashaaman, midna wuxuu gaari xamuula oo kuwa saadka lagu qaadaa. Markay meesha cabaar ku hakadeen oo dhaawacii iyo meydkii kala gureen ayay soo dhaqaaqeen. Marka ay degmada Buulamareer u dhaafeen dhinaca Shalaambood oo ay marayaan deegaan la yidhahdo Golweyn ayaa halkaa kamiin loogu diyaariyey, halkaas haddana ay kula dhaceen. Halkaa dagaal culus baa ka dhacay oo mujaahidiinta kamiinka u galay iyo ciidanka Uganda u dhexeeya. Dagaalkaasu muddo waqti ayuu soconayay oo laisku adeegsaday hubka culus iyo kan fududba. Meeshaasna waxaa ku gaaray ciidanka Uganda inay askar halkaa uga dhimato, kuwo kalena uga dhaawacmaan. Galabtay maantaydan aan joogno gelinkeeda dambe kamiin ayaa isla ciidankaas waxaa lagula eegtay kadhi caafimaad meesha la yiraahdo lambar 50 duleedkeeda ah. Halkaas ayaana fiigoodii aada loogu burburiyey, waana ayaana si xun bay u baqdeen. Khasaaraha guud markii la isku geeyey ciidanka Uganda oo saadka geeyey Baraawe kasoo noqday ku qabsaday waddada dheer oo xiriirisa lambar 50 iyo Baraawe, waxaa weeye 9 askari oo dhimasho ah. Sidoo kale askar kale oo dhaawaca. Askarta dhaawaca waxaa ku jira sargaalka haystay ciidanka degmada Baraawe ku sugan oo ciidanka Uganda ah, ninkaasoo dhaawac garaaba weeye oo aada khatar u ah ayaa gaaray. Sidoo kale waxaa ka gubtay gaari gaashaaman iyo gaari xamuula, labada gaarina waa gubatay. Khasaarahooda guud intaasuu noqonaya. Shabeellada Hoose inta haddaan uga tago, Shabeellada Dhexe shalay ciidan ka tirsan ciidanka Burundi oo fariisin ciidan ku leh deegaanka Leabuurana duleedkeeda ayaa mujaahidiintu waxay la eegteen qarax miino. Ciidankaas wuxuu ku sugnaa meel banaanka ka ah saldhigga ciidan oo Burundi. Qaraxaasna waxaa ku dhintay laba askari oo ciidanka Burundi ka tirsan, mid kalena waa ku dhaawacmay. Khasaaraha marka isugeynta waa laba askari oo dhimasho ah ciidanka Burundi oo Shabeellada Dhexe shalay lagu dilay iyo mid dhaawaca. Jubbada Hoose ciidan Kenyaati oo shalay kasoo ambabaxay dhinaca degmada Gaariso kuna jihaysnaa fariisimaha ay ku leeyihiin Jubbada Hoose meelo kamid a ciidanka dalkiisa Kenya saadna siday ayay mujaahidiintu markii ay soo gaareen meel u dhow deegaanka le Hoosingow shalay goor gaaban ayay weerar culus kala hortageen. Halkaana waxay uga gubeen mujaahidiintu gaari gaashaaman, gaadiid kaleetana waxay ka gaarsiiyeen garaafo culus. Halkaasna waxaa uga dhimatay askar, kuwo kale waa uga dhaawacmeen. Waxaa kaloo ka dhashay inay askar badan u yaacaan oo waxaa weeye duurka ay ku farxadaan, dhulkuna waa dhul hawda, askartaasna ay baadigoobkooda u galaan cir iyo dhulba inay baadigoobaan. Hiiraan maanta Hiiraan waxaa ka dhacay ilaa 3 kamiin ayaa ka dhacay oo lala eegtay ciidanka xabashida ah. Ciidanka xabashida saaka wuxuu ka ambabaxay deegaanka le Halgan, wuxuuna u jihaystay oo u socday qayb ka mid ah ciidanka Halgan joogay ayaa wuxuu aaday degmada Beledweyne. Marka uu marayo saakayn deegaan aan saas uga fogeyn meesha ay ka baxeen oo la Garasyaani ayay kamiin ku dhaceen. Ciidan luga oo gaadiidka kasoo horreeyey oo difaac u ahaa oo socday xabashada lugeynayay mujaahidiinta isfara saareen. Meeshaasna dagaal waqti socdaa ka dhacday. Halkaana askar baa looga dilay xabashada, kuwo kale waa looga dhaawacmay, waa looga dhaawacay. Sidoo kaleeto halkii cabaar bay ku hakadeen. Markii ay meydkii dhaawacii wixii ay kala habeeyeen ayay soo dhaqaaqeen. Wax badan marka aysa socon ay marayaan Nuur Fanax deegaan la yidhahdo ayay waxay ku dhaceen kamiin labaad. Halkaana dagaal culus baa ka dhacay, sidoo kale khasaare lagu gaarsiiyey. Way kasoo dhaqaaqeen muddo markay ku hakadeen kadib. Weerarkii saddexaad ayaa galabta wuxuu ku qabsaday deegaan la yidhahdo Burdaar. Saddexdaa kamiin ayay ku dhaceen, halkii ayayna ku hakadeen. Dagaalkaas xabashadu welina waa uu socdaa oo waxaweye ma aysa gaarin Beledweyne, weli ma aysa gaarin, masaafo yar bay 3 kamiin ku dhaceen, halkii bayna ku sugnaadeen. Marka khasaaraha guud waa inuu meeshaas waxa ciidanka xabashida khasaare lixaad loo ku gaaray, laakiin dagaalku maadaama uu weli socdo waxay u baahan tahay tirakoobkeeda in dib loo dhigo.